Aayaddaas dad baa qalad ka fahmay oo si khaldan u fasiray oo yidhi waxay tusinaysaa xurriyat lictiqaad, inuu ruuxu xor u yahay waxa uu caqiidaynayo ama uu rumaynayo ama diinta uu qaadanayo, oo kala soo baxay tawxiid aladyaan ama midaynta diimaha oy uga jeedaan iyagu innaku diimihii samaawiga ahaa ee Alla uu soo dejiye oo dhan waynu rumaysannahaye, laakiin waxay u jeedaan iyagu xagga dhaqanka tii la doonaa lagu dhaqmi karaa. Caqiidada saxdiina waxa weeye iyadoo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa iyo kutubta samaawiga ah dhammaantood aynu rumaysannahay, laakiin camalkooda waa la nasakho, maanta midna laguma dhaqmi karo. Waayo rusul oo dhan waxaa lagu gebagabeeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo laa nabiya bacdah. Kitaab oo dhanna waxaa lagu khatimay shariicadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo laa shariicata bacdah. Camalkii sharaa'icdii hore oo dhanna waxaa lagu nasakhay tii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waa kufri iyo gaalnimo inuu ruuxu yidhaahdo waxaa jira xorriyat lictiqaad, wuxuu doonuu ruuxu qaadan karaa oo diinta sida dimuqraadiyadda uu ka dhigo. Ma qaadan karo wuxuu doono ee ruuxu wuxuu ku khasban yaho oo waajib ku ah inuu diinta islaamka qaato oo caqiideeyo caqiidada saxda ah ee Nebi Maxamed la yimid sala allahu calayhi wasalam. Maxaa haddaba looga jeedaa laa ikraaha fi ddiin? Waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen asnaaf gaalada ka mida nimanka ahlu kitaabka iyo ciddii la xukumaa sida majuusta oo kale oo iyagana nebigu uu jizyada ka qaaday, kuwaas ayaa waxaa looga jeedaa iyaga waxaa la dooransiinayaa oy ama ikhtiyaar u leeyihiin islaamka inay soo galaan waa ku waajib, laakiin waxaa laga aqbalayaa hadday diinta diidaan oo jizyada inay bixiyaan xoolaha madaxooga lagu faral yeelayo inay bixiyaanna ay loo oggolaanayaa iyagoo diintooda baaqi ku ah inay jizyada iyo cashuur sannadeedka ah islaamku ku waajibiye madaxooga iyagoo dulaysan inay gacanta ka dhiibaan. Oo Allah waxau uhi: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka gaayada qitaalkooda waxaa laga dhigo gebagabada ama lala dagaalamayaa ilaa ay tan sameeyaan, imaa inay islaamaan wa imaa inay jizyada bixiyaan. Oo hadday islaamnimada qaadan waayaan waxaa dagaalku kaga joogsanayaa ama lagu daynayaa inay jizyada iska bixiyaan xataa yuctuu ljizya. Marka ahlu kitaabka iyo ciddii la xukun ah waa ima alislaam wa ima aljizya, mid saddexaad laga aqbali maayo. Oo jizyada hadday diidaan waa lala dagaalamayaa oo dagaalka laga dayn maayo. Markaa dee lagu khasbi maayo oo laa ikraaha fi ddiin. Laakiin wixii iyaga ka soo hadhay oo gaaladii kale ah gaayada qitaalkooda uu ku dhammaanayaa waxa weeyi waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lilah. La dagaalama ilaa fitno laga waayayo, waa gaalnimo iyo shirki, diinka iyo daacada oo dhanna ay Rabbi u badhax tirmayaan oo ay khaalis u noqonayaan. Marka gaalada noocyadaa kale, mushrikiinta iyo kufaarta kale, ima alislaam wa ima alqitaal, wax u dhexeeyaa ma jiro, jizye iyaga laga aqbali maayo. Ama islaamnimaday qaadanayaan ama haddaan cahdi iyo ballan iyo ammaan xidhnayn dee waa lala dagaalamayaa. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa laa ikraaha fi ddiin, ruuxa dee iimaanka anfacaya waa aliimaanu alikhtiyaari, ee iimaanka idiraarigii waxba u tari maayo. Oo ruuxa inta lasoo qabto qori haddii lagu qabto waa shahaado la yidhaaho isagoo baqanaya waa shahaato, dee laa yanfacu, waayo waa iimaan khasaba ee maaha iimaan ikhtiyaariyo uu doortay. Marka iyadoo ummadda oo dhan ay ku khasban tahay oo cid walba ay waajib ku tahay diinta inay qaataan, haddana diin qaadashada iyo iimaanka anfacaya waa ka ikhtiyaaran loo qaato, doorasho, ruuxu isagoo mukhayar ah, laakiin khasab inuu ku qaataa waxba u tari mayso, waayo iimaan uu caqiideeye ma aha, Ee dee waxa weeyaan baqashunba u geysay, oo munaafiqiintuba dee waa kuwa si dhiiggooda ay u dhowraan odhanaya aamanaa billaah iyagoon mu'miniin ahayn. Marka calaa kullin, laa ikraaha fi ddiini laga qaadan maayo xuriyat lictiqaad, ee sidaa aynu tilmaannay unbaa loo jeedaa.